Alxamdulilah, alxamdulilah calaa nimcat alislaam. Saaka roobka adduunka waa la dhaqaaqi la'yahay. Waa ujeedaan saa usoo wada qoyo aminkan ahal banaanka idinku soo duubi jiray kilibka. Hadda tareenkan kasoo dhex duuboyaa. Waxaan u malaynaya ilaa Laylatul Qadriga nala kulmi yaa rabbi raxmaan. Wallaahi xalay 7 saac saan salaatuleyl ugu istaage. Hadda markaa guri kasoo baxaayay 4tii aan salaada subax intaan tukadan iska soo baxay. Alxamdulilah, alxamdulilah calaa nimcat alislaam. Ilaahayo rabbi raxmaano, cirkaaga furanaan joogahay. Ilaahow, ilaahow caafimaad isii, ilaahow caafimaadaan ku shaqaystay isii, ilaahow caafimaada cadow isaga dhiciya isii, ilaahow caafimaada cadow iyo nacabba aan isaga dhiciya isii. Ilaahayo rabbi raxmaano, ilaah waxaan ku farxo, ilaah waxaan ku farxa isii, ilaah ubadkayga ii soo celi, aamiinta iigu dara. Waa maalin jimcaa, waa 23-ka Rabadaan, waa Leylatul Qadri khayru min alfi shahr. Marka oo jimco ah, jimce iyo waxaa isku soo aaday Rabadaan 23-kii Leylatul Qadriga iyo roob. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah waxaan cadow isaga dhiciyo, ilaah caafimaadka ugu muhiimsane, caafimaad isii, ubadkayga ii soo celi. War aamiintaygu dara, bilaysay sheer gareeya. Ilaah caafimaad isii, ilaah sonkortayga dulqaad yaa rabbi raxmaan. Ilaah inta xanuunsanna caafimaad siiya, aamiinta raaciya. Inta xanuunsan ani aa u horeeyo inuu Ilaahay caafimaad sareeca siiyo. Kur baan dareemayaa wallaahi, waxaan dareemayaa fakar badan wallaahi, waxaan dareemayaa stress badan wallaahi, waxaan dareemayaa walwal badan wallaahi, waxaan dareemayaa khasaaro badan wallaahi, waxaan dareemayaa dhibaato badan aan dareemayaa. Laakiin Ilaahay waa dhibdhaame, Rabbiga raxmaanka ah waa dhibdhaame. Ilaahay waxaan leeyahay, ilaahu dhibkayga ii dhaan, ilaahu dhibka ii dhaan, ilaahu dhibka ii dhaan, ilaahu dhibka ii dhaan. Aminkan wax madow aniga keliyaa socda. Dadku yaabayi wax isleeyihin tareenka naagtan habeen kasta idinla sii raacday madow maxay ahayd? Marka alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Ilaah mahad iskale, mahad waxaa iska leh Ilaahaygii i garansiiyey qofkaan ahay. Mar haddii aad garanayso qofkaa tahay, wax walba iska hagaagayaan. Adduunyadana uma joogsanto. Saacaddu hadday xumaato oo ay kaa xumaato, waqtigu miyuu kuu istaagayaa? Waa maya. Adduunyadana si kastay u xumaato kuuma istaagayso, adig kuumana joojinayso. Adduunyada hadday ii istaagayso 6 sano iyo bishii afraada lagu jiro, 3 bilood ka dhigo, 6 sano iyo 9 bilood bay ii istaagi lahayd. Waxay dhihi lahayd 6daas sano iyo 9-kaa bilood gabadhan caruurteeda ka maqneed, adduunyo istaag. Laakiin adduunyo ma istaagayso, adduunya kuuma istaagayso. Marka alxamdulilah, saacaduba ma istaagto haddii waqtigu ma istaaga haddii saacaddu xumaato. Marka walaalayaal, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay Maxamed khalqay baan ku dhaartay, deris baan waxaan la noqday kurbo, welwel baan waxaan la noqday deris. 81,000 oo yuuro qof laga rabo waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay. 81,000 oo yuuro waa 85,000 oo doolar. Inta aan ku shaqeeyana Ilaahay baa og, Ilaahay baa hee og wixii aan ku shaqeeyo. Wixii aan ku shaqeeyaa waa nolol maalmeedkayga iyo ubadkayga wixii aan siiyo. Haddana si kasta aan uga walwalo ama aan uga walbahaaro, markasta niyadda waxaan ku dejiyaa waad heli doontaa, waad heli doontaa, waad helaysaa. Haddaa maanta aniga waxaa u baahanay ee ahaan lahayd oo aniga nafsadeyda xabsaa u baahanahayna, wallahi waa tanaasuli lahaa, waa ka tanaasuli lahaa. Laakiin waxaa ogaa inaan nafsadeyda u baahnay, laakiin nafsadeyda cid ka muhiimsan ay jirto, ubadkayga ay jiraan. Haddaan haddii maanta afka ka sheegi lahaa, dhihi lahaa saasaa jirta, saasaa jirta, saasaa jirtana, warka waa layga qaadayaa, waa la geenayaa, xaggaa la geenaya. Anna maraba warka in xagga layga geeyo. Marka kurbadaas ay hayso.
Iska kurba adduun, iisoo duceeya, faatixada isugu kaysoo dardara. Ilaahay culayska ha iga qaada, ina maca alcusri yusra. Ilaahay ha iiga dhigo culayska, Ilaahay yusra ha iigu bedelo. Culayska fudayd badan baa gadaashiisa ahaaday, dhibka dheef badanaa gadaasheeda ahaatee, welwelka qosol badan iyo farxad badanaa gadaashiisa ahaatee. I know inuu qosol ii dambeeyo. I know inay kurbada farxad iiga dambeyso. I know welwelka inuu iiga dambeeyo qosol badan iyo ana farxad badan in la qaysadan. Dhammaanta waa faraxsanaay, ma ii jeedaan? War ma ii aragtaan? War cadowgeyga u sheergareeya, war idinkuna qaata biidni Illaahi alkariim.
Zentralfriedhof, drittes Tor.
Inta ugu badanna insha Allah waxaan rajeynayaa bisha lixaad 25-teeda wixii ka dambeeya in ay iska soo afjarmi doonto.
71a.
Inta ugu badana hadda welwelka i haayo waa rajeynayaa bisha lixaad 25-teeda. Addoonkuna waxa asaga bahalkeeyey maana waa wuxuu Ilaahay ka rajeeyey. Waxaa Ilaahay ka rajeysay markasta waa heshaa. Ee waxaad ii samaysaan asxaan, waxaa iigu samaysaan inta aan 25-ka bisha lixaad la gaarin, please ducada igu garab gala, please igu caawiya, please ii share gareeya, please. 7da maalmoodee ka dhiman Rabadaan ka dhiman, caawa waaba 23, jimcadan jimcadeeda waa ciide, ii soo duceeya. Anigana dadaalka ii daaya, idinkuna ducada ila garab gala. Hadalkaas hadde waa hadal weyn, hamoodinina qalbigu ka yimi. Idinkuna dadaalka aniga ii daaya,
Zentralfriedhof, Johann-Hatzl-Platz.
ducadana ila garab gala. 25-ka bisha lixaad marka la gaaro ama 24-ki ama 26-ka mid ay noqotona, insha Allah waxaan idin tusi doonaa ama aan idiin soo sheegi doonaa, idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay idmo guul fara badan oo aan soo hoyiyey baan idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhihi doonaa meel heblaaya maanta ka guulaystay. Waay hadda haddaan sheego oon dhaho waan guulaystay ama halkaasaan ka guulaystay, dadkii baa warkii iga qaadaya. Marka ma doonaya warkayga inaan isku dilo oo isku toogto aniga, oo hadhow wax aan samayn lahaa layga sii sheego oo bacdeen la dhaho waxaasii tiri ee sameynayaa, oo idinku soo socotaa, saanay rabtaa inay sameyso. Ma doonaayo. Marka insha Allah waa guuleysanayaa.
Zentralfriedhof, erstes Tor.
Bisha lixaad dhowr labaatankeeda guusheeda soo dhow, ilaa bisha sideedaad ay qaadanaysaa. Markaas ayada ah baan idinla wadaagi doonaa. Markii bisha lixaad dhowr labaatankeeda aan sameeyo, ilaa 3 asbuuc, 4 asbuuc, 2 asbuuc jawaab baan sugayaa. Jawaabtaas ka bacdi waxaan sugi doonaa in aan aniga jawaabo. Aniga markii aan jawaabana resultiga ka soo baxa ayaan idinla wadaagi doonaa maalinkaas ayada ah. Dhammaantiina maalinkaas ayada ah live ahaan baad ii wada raaci doontaan insha Allah. Waa hamigayga, waa hamiga quruxda badan, waa midka aan niyadda ku dhisto markasta aan shaqada ku jiro. Waa qalbigayga hamiga kusoo noqnoqdo iyo waxa markasta igu soo dhaco cajalada maskaxdayda ku duuban waayo. Marka iisoo duceeya. Waxaa idinka tegayaa, aad baa idin jeclaa dhammaanteen. Qabowgu wax igama dhimo, roobku wax igama dhimo, dhibku wax igama dhimo, because of hooyaana, because of hooyaanahay. Qabowga saa ka dhacaya Ilaahay unbaa og, roobka da'aya Ilaahay unbaa og. Kabahayga biyihi iga soo dhex galay, waa kaba ishbood ah aan kusoo baxay. Kabaha ishboodkana waa aragteen, way kuu qoyayaan. Markay kuu qoyaan lugaha ka dhexamoonaysa, hadda lugahan ka dhexamoonaya. De waxaan idin leeyahay wax kale idin dhaha ma jirtee. Peace and love.